Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo naga soo gaadhay dhanka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda Eritrea oo la sifatay mid ka mida garabyadii aan idhaahday in dhawaalaba isku khilaafsanaa deegaanka Tigreega iyo xaaladu cirka isku shareertay xilli Getachew Reda uu ku dhawaaqay in beesha caalamka iyo guud ahaanba dalka Itoobiya ay soo farageliyaan. Waxaa kaloo daawadayaal halkaasi ka taagan xogaga TDF tu inay sheegeen in ay gebi ahaanba ay labada kooxood meesha ka saari doonaan, taladana ay ku soo celin doonaan xogaga milatariga ee Tigreega ee ka taliya deegaanadaasi. Xogaga Faano oo ka hadlahayay dagaalkii ka dhacay magaalada Baxardaar, waa caasimada deegaankaasi, ayaa sheegay inay laba saldhig oo waaweyn oo ku yaalay caasimada gebi ahaanba ay qabsadeen, sidoo kalena ay kala wareegeen saanad military oo culus. Meesha inta badan ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen deegaanka Amxaarada oo dagaalo holaca ay ka socdaan aan idhaahdee deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ku nuucnuucsaday xilli uu la hadlahayay shacab weynaha dalkaasi Itoobiya in Itoobiya ay doonaysa gebi ahaanba in aysa Soomaaliya ooga haybaysanaynin gelitaankeeda iyo weliba bixitaankeeda. Meesha sarkaal sare oo ka hadlahayay aan idhaahday amaba u hadlayay ciidamada uu sheegay in aan waxba laga weydiinaynin Villa Soomaaliya aan idhaahday ammaanka dalka Soomaaliya, taasi oo u muuqata in gebi ahaanba Itoobiyaanku ay duulimaad ku yihiin dalka Soomaaliya. Profesor Cabdiwahaab oo wax ka dhiga mid ka mid a jaamacadaha dalka Kenya waraysi uu bixiyey ayuu sheegay in xogta ka soo baxaysa magaalada Addis Ababa ay tahay inay gebi ahaanba Itoobiyaanku ay duulaan xoogan ku qaadi doonaan dalka Soomaaliya, laakiin baaqiisa ayuu ugu daray in ummadda Soomaalida iska difaacaan gardarrada indhala-aanta ee lagu doonayo gebi ahaanba in bad iyo beriba ay kula wareegaan xogaga Itoobiyaanka in dhawaalaba isa soo bahaystay. Waynu ku faalloon doonaa waxyaabaha uu brofesor ku sheegay iyo weliba xogihii ugu dambeeyey aan idhaahday khilaafa ka dheex aloosan Itoobiya iyo dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qada dhigi doonaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo faa'iidadii ugu badnayd ay dowladda Itoobiya ka sheegatay shidaalka ku jira degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxay iyo deegaanka Elale ee gobolka Shabeelle, kadib markii ay sheegeen sanadkii lasoo dhaafay in ay malaayiin doolar oo lacagta Maraykanka ay gebi ahaanba ka faa'iideen, sanadka soo socdana intaa laba jibaarkeeda ay ka faa'iidi doonaan. Maxaa uga qorshaysan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka heleen faa'iidadaasi faraha badan, mise cudurrada kansarka iyo weliba kuwa la garan waaga ayay dadka shacabka ee deegaankaasu la liicahayaan? Laftigoodu waanu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa ku mashquulsan helitaanka lacag aada u fara badan oo laga dhalinaya ganacsatada magaalada Muqdisho, meesha dalka Soomaaliya gebi ahaanba uu baylah yahay. Aqoon-yahanka iyo weliba dadka waxgaradka ee ka faallooda xaaladda dalka Soomaaliya ayaa ku tilmaamaya in labada ugu sarreeya dalka Soomaaliya, waa Xasan iyo Xamse, ay gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed u hoosaasiyeen cadowgoodii soo jireenka ahaa. Barnaamijka waxay la faaqidi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, Doctor Shide. Aniguna waan rab hadduu Rabbi iidumo la darandoorin doonaa barnaamijkaasi. Sheergaraya, subscribe-ta iyo weliba inaad fogeysaana ha ka iloobina hadduu Rabbi idmo. Ee kusoo dhow ninka lagu magacaabo Doctor Shide.
Waa dhawaay, saaxiibi.
Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee baldeegaanka Tigreega. Way cakiran tahay, Eritreyana farahayba la soo gashayba. Bal Eritrea noogu bilow. Eritrea yay la safatay, yayse ka safatay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Coronel Forogodow. Xaaladda gobolka Tigreega aad bay u cakiran tahay. Saacadihii lasoo dhaafay ayayna si weyn usii kululaatay baxashu markay laba kooxood oo kala duwan ay kusoo biireen shirarkii labada ahaa ayaan ogeyn ee magaalada ka kala socday ee kala hogaaminayeen gudoomiyaha xisbiga TPLF Nicolas Debretsion iyo madaxweynihii ku-meelgaadhka Getachew Reda oo qudhigiisu boodhka iska jafay, awoodiisana muujiyey, shacab iyo taageero ciidanna aada moodid inuu qudhigiisu uu ku haysto bartamaha Tigray. Magaaladana qudhigiisu uu shir ku haysto uu ku sheegay in lagu badbaadinayo TPLF ama gebi ahaanba xisbigii Tigray ee dagaalka kula jiray dowladda Etoobiya lagu badbaadinayo, ayaa laba xoogag oo kaleo aada u awood badan oo weji kale u yeelay siyaasadda gobolka Tigray ka jirta ayaa kusoo biiray. Waxaa kusoo biiray dalka Eritrea oo war la yaab leh ku dhawaaqay iyo nimankii ciidanka ee TDF ta ee militarigaha een ogsooneyn inay dagaal xooggan la galeen dowladda Etoobiya, oo nimankii dee dalka Etoobiya khatarta weyn geliyey ee Abiy Axmed uu ugu qayla dhaantagay Turkiga iyo Ruushka iyo Imaaraadka inay dagaalka kusoo biiraan.
Dalka Etoobiya qabsan gaadhay, nimankiiba iyaguna war kale ku dhawaaqay oo iyaduna bahasha weji kale u yeelay. Marka haddaan ku horeyno dhankan iyo Eritrea, haddaan ku horeyno, dowladda Eritrea waxay tiri ma fiirsan karo waxa ka soconaya ee gobolka Tigray, siyaasadda cakiran. Marka dowladda Eritrea waxay uga faa'iideysanaysaa meeshan, laba qodob baa ku jira. Labada qodob baa ku jira waxaa waaye, horta ninka ay la heshiinayso maaha Debretsion, waa ninka lala heshiinaya ee la wato waa Getachew Reda. Getachew Reda sidaan ogsoonahay waa ninka kasoo jeeda ee gobolkan Raaya kasoo jeeda, qowmiyadaha Tigrayga ugu aduu gobolka Tigray ka tirsan, laakiin dhalash ahaan aan Tigrayga ahayn, Tigray aan u dhalanin buu kasoo jeedaa. Laakiin de waa nin xisbigan kusoo barbaaray, kusoo qaangaadhay, taageero badan oo siyaasadeedna ka haysta, siyaasadda TPLF na aaminsan aan siyaasad qabiil iyo siyaasad kala duwan aan aaminsanayn. Laakiin barnaamijka uu haysta ayaa ah in Tigray la badbaadiyo, Tigray ayna colaadgelin, Tigray ay hadda wixii ka dambeeya ay qalin wax ku raadiyaan. Barnaamijkaas buu aaminsan yahay Getachew Reda. Marka Eritrea laba qorshe uga faaidaysanaysaa. Mid waa mid in uu hadduu awood helo uu xisbigii TPLF u baabi'in karo, waa nimankii madaxweynta Tigray uu la dagaalami karo, oo hadduu cudud ciidan iyo awood ciidan uu helo uu dowlad soo saari kara Tigray ah oon tii hore ahayn oo fikraddii hore Malis ka bedelan oo Eritrean la noolaan karta, ciddii kaleetan la dhiilgaran karta, inuu halkaa kasoo saari karo. Oo Eritrea marka waxay ku faaidaysanaysaa Getachew heshiis baa lala gelayaa hadda. Xiriirka dhexmar isaga Eritrea waxa waaye laba heshiis waaye, laba heshiis ba Eritrea kula heshiisay. Mid waa mid hadday nimankani ay soo weeraraan inuu dabada la galo Eritrea oo Eritrea ay garab siiso, oo dagaal oo hadda ay noqoto Tigray iyo Eritrea oo qaybo kamid a Tigray la socaan. Hore waxaan u ogsoonin niman mucaarad ah oo Tigray dhalad ah, Tigray dhalad asal ah oo intooda badan gobolka Raaya joogi jiray, oo dhowaan ay Eritrea ay sheegtay inay tababarto si ay oola dagaalamaan TPLF. Intuuna dagaalka hakadka gelin waqtigii Abiy Axmed uu nimankan TPLF la heshiinayay, niman Tigray oo waxaa jiray arrintan ka biyo diiday oo Eritrea dabada la galay. Way tabar yaraayeen, mayna badnayn. Ciidanka Eritrea ay soo raaceen oo nin sargaal oo waqtiga xataa Malis qudhigiisu mucaarad aha oo jabhadihii kamid ah, laakiin aan Malis la heshiin oo dhowr jeer ay xidheen, kuwa TPLF iska isdaayeen yaa kamid ah. Marka Getachew Reda waa awood loo baahan yahay leeyihin, ciidamana waa haystaa. Xataa ciidamadan Tigrayga qaybahooda qaybo badan oo kamid ah ayaa fikradiisa ku raacsan baa layidhi. Hadda dadkii qaxay ee boqolka halka milyan ku dhawaa ee gobolka ka kacay qudhow waxay u sacabaynayaan annagu colaad ma rabno. Getachew waana gobolkaas matala, waa gobol Tigray laga soo weerari karo, bulsho badan buu leeyahay, population badan buu leeyahay. Eritrea hadda qaybo kamid ah bay joogtaaba. Marka waxaa leeyahay Getachew Reda Eritrea waxay uga faa'iidaysanaysaa hadduu sida ay ka rabaan ay ka helaan ayaga muhiim buu yahay. Muhiim buu yahay maxaa waaye? TPLF in la baabi'iyo oo nimankii madaxyaweynta la baabiyo, Debretsion uu kamid yahay oo odayaasha oo dhan ay kamid yihiin, Getachew isagoo iyo saraakiisha TPLF waaweynka, nimankii Tigrayga ahaa madaxyaweynta in la baabiyo, oo asagu intuu ciidamo isku dubarito uu seefta galka kala baxo, Eritrea dabada la galo, inuu gobolka Tigray nadiif ka soo saaro, ciduu doono heshiis la galo, Eritrea dhulka rabtay dhulka lasku haysto uu faraha uga qaado. Heshiis waa heshiiskaasi. Mid labaad waxaa jira ay isagii Eritrea ku yar kala duwan yihiin baa jira, oo ay xogtu waxay qoraysaa Eritrea waxyaabaha usoo bandhigtay waxaa kamid ah marka dagaalka Tigray laga yimaado inay TPLF la laayo oo meesha laga saaro oo uu jiil cusub, dhiig cusub uu gobolka Tigray ka abuuro. Waxaa kamid ah inuu Abiy la dagaalamo. Ayaga Abiy iskuma fiicno. Waxay dhaheen garab waxaan kugu siinaynaa inaad TPLF na lala dagaalamo, Abina lala dagaalamo. Marka hadday TPLF laga adkaado waa inaad Abina la dagaalamto, waa inaadan noqonin gacan ku jira Abiy Axmed. Abiy Axmed dad gacan jiro ku noqoto, annaga dagaalka annagii iyo TPLF t aan meesha ka saaray Abiy cadow ku hayd wax badan macnaha nooma keenayso. Sababto waad soo raaci kartaa hadhow Abiy lagu shaqaysanaya hadaad noqoto firida Abiy fil hadhow aniga Ethiopia kulli waan siinaynaa. Marka adigu laba mid laba og inaad noqoto nin Tigray dhulkan hadda lasku haystay Ethiopia nimanka Eritrean rabaan nimankan macanka gee Debretsion Tigray reerkooda iskale, inaan nimankaas siyaasad ahaan u baabino, adigu gobolka Tigray siyaasad ka hirgeliso, annagana danaha annaga aada fuliso, laakiin aad Abina noo soo raac, Abina aad tahay nin kasoo horjeeda. Marka Getachew laba isqabadsiin laya, asagu wuu rabaa inuu siyaasadda Tigray isagu awoodda uu yeesho oo wax walba intuu baabi'iyo, amarkiisa wax walba hoos keeno, ciddii jug dhadan uu kabaha la dulmar wuu rabaa, oo madaxweynaha Tigray uu sii ahaado oo waaba hunguriga galay dee. Oo markuu hadda xilkan kumeelgaarka loo magacaabay ninkan awr xubin buu iska ahaa oo xisbiga kamid ah, afhayeenna wuu ahaa, awood saasa malin hungurina kuma jirin, wixii la dhaasheegna warbaahinta ku sheegi jiray. Laakiin markuu intuu madaxweyne noqday, socdaallo badan sameeyey, siyaasiyiin caalamka la hadlay oo fikrado kale loo sheegay, maskax kale lagu shubay oo la yidhi war maxaad ragga ugu daba dhiqi adaa madaxweyne kabaha la wada dulmar, oo Abiy Axmed qudhigiisa uu barnaamijyo u sheegay oo yidhi nagu gobolkan isku daba rido, aan labadan Etoobiya wada maamulano, Tigray xubno ka keen Etoobiya matala, dowladda Etoobiya matala, labadeenu aan noqono Getachew Reda gobolka Tigray jooga iyo anoo ra'iisul wasaare dalka Etoobiya, aan awood qoyska Etoobiya labadeenu qabsan, adu keenso quwadda awoodda labaad ee Etoobiya keenso, Anu soo wasaare mihi, adu qof keenso Etoobiya aan Tigray iyo oo adu matasho iyo inagoo Oroma aan wax qaybsanno, Axmaaro dhan aan cunno. Abiy Getachew waxaas ku heshiiyeen. Marka Getachew waxyaaba u sacbato waxaa waaye wuxuu rabaa inuu awood noqoto Etoobiya wax la qaybsa asagu, oo Tigray iyo Oromo inay wax qaybsadaan, oo asagu laakiin uu noqdo powerka wax keenaya.
Waa gartay, waad waxa weeye mawduuc ayuusan nagu dheeraanayna ku rafanin.
Ha, qaybta TDF tan gelin.
Haya.
Marka TDF baa jirta. Marka TDF waa ciidan awood leh, waa nimankii saraakiisha ee awoodda ciidanka lahaa. Ciidankani waxay banaan joog ka ahaayeen labadan siyaasadood, midna mayna la safneen. Laakiin hadda waxaa leeyahay shir bay ku jiraan. Shirka ay ku jiraan waxay ku sheegeen inayna sii fiirsan doonin wax socdo, way ka baqayaan awood shisheeye oo kale inay meesha soo fargeliso, sida Eritreadaas oo kaleete, sida Etoobiya oo kaleete, inay meesha khatar ka timaado. Marka waxay u badan tahay inay tallaabo qaadaan, tallaabadaasna ay noqoto inqilaab. Labada oday bay xabsi dhigaan, ay dhahaan Tigray annagaan cid soo weerarta soo weerarta, annagaa la dagaalamayna, waana cuduud ciidan. Marka taana waa laga baqayaa. Marka dowladda Etoobiya qudheeda si weyn bay isha ugu haysaa halkaas wakaas.
Waanu garanay. Weli horta waqooyiga Etoobiya inu daawadayaal ku dhex jiraa. Xaaladda gobolka Tigreeguna waa ay cakirantaho, waad ujeedaan Eritrea ka dhurda dhurdaynaysa oo labadan gruub qoloba ma garanaysa qolada kale la hadlaysa, sidaad warkaba ku maqlayseen. Abiyana iyo dee dowladdu dhexaan afgalaangalkeeda iyaduna ku leedahay. Marka bal xaaladaasi kulley dagaal kama fursanaysa sida xeeldheerayaasha siyaasadda ay leeyihiin, laakiin bal waan ogaan doonaa bal horta meesha ku biyo shubato. Tigreeguna dee in badan bay dadka soo gumaadayeen oo Itoobiyana haysteen, ummadda Soomaaliyeedna dhibayeen 27 sano. Marka ayaga laftigooda in ma garanaysa loo kooreeyo oo ay dhibaato ay haddii eebbahay kuu samogolyahay cagaha ay la galaan waa arrin aad mooddo inay muuqato. Waxaan u gelaynaa deegaanka Amxaarada. Fano laba saldhigoo waaweyn bay iyo weerar ku qaaday magaalada Bahardaar ee caasimada deegaanka Tigre ee deegaanka Amxaarada.
Axmaarada.
Maxaa ugu dambeeyay?
Horta deegaanka Axmaarada waa run, wax kastoo wax caadi ah maaha oo wax indhaha caalamka laga qariyay. Dagaalo khadhaadh ayaana ka soconaya. Nimankii Faana waxay leeyihiin waxaan weerar ku qaadnay caasimadda deegaanka Axmaarada oon kasoo galnay laba jiho. Labada jiho markaan kasoo galnay laba fadhiisan oo waxaan beegsanay, midna ciidanka militariga uu leeyahay, midna uu boolis federaalka uu leeyahay yaan beegsanay. Labadiiba waxay leeyihiin cagta ayaan marin, wixii saanad military taalina waan qaadanay, waana kaxaysanay, halkaas maxaabiis badan waan kasii deynay dhehen. Marka waxaad moodaa dowladda iyo Faanadu inuu dagaalka dhex maraya inuu yahay mid inta badan indhaha caalamka ayn aad wax uga war ayna maarata caalamku aad uga warhayn ayaad moodaa, oo gobolkan maadaama isgaarsiintiina laga jaray, goob military ay noqotay, ciidanku lagu shubo, goob noqotay hubka culus lagu tijaabiyo, xaaladdu aad bay u adag tahay. Marka nimanka Axmaarada waxaad moodaa mooraal weyn bay isu dhisayaan oo waxay leeyihin guushi waa gabagabo, deegaankeena waan qabsanaynaa, ciidanka militariga wuu sii jabay, wuu sii cararay. Barnaamij propaganda aad u balan ee TV-gooda ka baxaya oo markasta muuqaalay soo daynayaan ay kuleeyihiin waa ciidanka anagoo soo galay xaafado kamid ah, waa ciidanka anagoo magaalo hebel qabsay, tuulo hebel baan qabsanay, maxaabiis ciidan bay soo bandhigayaan. Marka gobolka Axmaarada dagaalo culus ayaa ka soconaya, Fargodow wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Bal sarkaal sare oo u hadlay iyo Abiyo laftiisa uu ka hadlayba waxay leeyihiin Itoobiyaanku waxa aan wax ka weydiinayno Soomaaliya ka bixitaankeeda, ilaa waxaa la yidhi nimankii AMISOM ahaa ee haatan la baxay ATMIS waa ay ka baxayaan horaanta sanadkan, Itoobiyana kuma jirto oo waxa weeye waa ay ka maqnaan doontaan oo meesha Masar baa lagu soo bedeli doonaa. Marka Itoobiyaanka waa ay hadleen oo waxa ay tibaaxeen inaysan gebi ahaanba Soomaaliya waxba laga weydiinaynin. Maalin dhaweyto ayaad warkeena hore ku maqasheen inay Qaramada Midoobay ay u dirtay warqad ay leedahay Soomaaliya khatar baa nagaga soo wajahan, marka kama baxaynaba, annagana ammaankeeda sugna, annagaa wakiilka. Hadda marka waxayba leedahay dowladba meesha kama jirto oo cid aan u daba fadhiisanayno Soomaaliya gelitaankeeda iyo kabixitaankeeda cid aan weydiinayna ma jirto. Bal qodobkaa waanu isdul taagi doonaa, laakiin bal intaynaa ka dhammaanin aan u leexano dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Nimanka Itoobiyaanka ahaa, gaar ahaan wasaaradda macdanta iyo shidaalka ama khayraadka dhexda Etoobiya, waxa ay soo saartay inay malaayiin dollar ay ka faa'iiday sanadkan ee dhammaaday. Haddii behi kuwaas waa taariikhda tirsiga dalka Etoobiya, inay malaayiin dollar ay ka faa'iiday shidaalka ku jira jeexdin oo ku yaala degmada Dhobweyne, gobolka Qoraxay iyo Elalle, labadaasba in ay haddii behi kuusima ogol yahay ay si weyn uga faa'iiday. Marka maxay kugu muuqataa oo lacagta ay sheegeen waa lacag intee dhan wey?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faragodow. Lacagtan ay wasaaradda macdanta dalka Etoobiya ay sheegtay iyo faa'iidada ay sanadkan ay ka heleen shidaalka deegaanka Soomaalida ama dadka ee Soomaaliyeed, horta waa arrin maaragtay nasiib darro aada u weyn waaye in dadkii deegaanka Soomaalida oo gaajo iyo macluul iyo waxa xanuunada si ay u hayaan aad ogtahay, oo dadka ay baabi'een, ragna ay ku faanayaan ee dhaqaalaha ay ka sameynayaan shidaalkoodii, ay dadkaasuna ay maaragtay xaaladooda ay aada u xun tahay.
Waxay sheegeen inay sanadkan ay heleen lacag 8.25 milyan ah oo ah 825 milyan oo dollar, lacag oo lacagta adag ee Maraykanka inay ka faa'iideen. Sanadka soo socda waxaa lagu sheegay in laga faa'iidi doono 5.25 billion ayaa laga faa'iidi doonaa bale. Tani waa 828 milyan oo dollar waa. Sanadka dambe waxay dhaheen 5 billion baa laga faa'iidi doonaa oo billion misa. Marka waa lacag cadadkeedu aada u badan yahay. Shidaalkan sidaan ogsoonahay, horta deeganka Soomaalida shidaalo badan baa ku jira, ceelal badan baa ku jira. Ethiopia waxay sheegtay inay soo celisay Poly GCL oo ah shirkadii hore ee nimanka Chinese ay lahaayeen ee dhibaatada deegaanka u geysatay, ee dadka Soomaaliyeedna gumaaday, ee sunta iyo maaragtay dadka barakicisay. Shirkad baa la soo celiyey. Laba shirkadood oo kale oon magacooda la magac dhabin ayaa waxaa la yiri waxaa la siiyey inay ay baaris ka sameeyeen deeganka Soomaalida oo shidaal baaris ay ka sameeyeen mar kale, iyadoo ceelashii horena ay joogiin, haddana kuwo kale la baaraya. Marka waxaad moodaa kheyraadka deeganka Soomaalida inay la boobayo, laakiin cid ka war haysan aan jirin. Xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar uu hogaamiyo waxaad moodaa inaan wax lagala socodsiinayo una jirin gebi ahaanba, ina wax xidhiidh ahba aan lalahayn qolyahan shidaalkii waxaas, aan wax xidhiidh lalahayn gebi ahaanna. Dadka Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay arrintan inay ka dhiidhiyaan. Sidaba dadku xeerka caalamka markii dad meel shidaal qodis laga sameynayo, intaan shidaal qodistaasi la sameyn magdhow baa la sameeyaa. Dadka horta magtooda waa in la siiyo. Dhulka shidaalka ayaa magtooda marka la siiyo, haddana dhulkaa shidaalka lagu qodayo waa in ayadana shidaalkaas baasenta waa inay ku yeeshaan. Waa dad goobta laga qodayo, haddana rijoon ahaan ama deegaan ahaan yaa haddana xaq sile. Hadda marka magna lama hayo, dadkaana baasenti male, rijoon ahaanna baasent. Hadda waxaa lagu leeyahay lacagtan 828 milyan oo dollar ah waa la qaybsaday. Miisaaniyadda Ethiopia lagu qayb waa la qaybsaday. Dowladda Soomaaliya shilin kama soo gaarin baa layidhi. Hadda hal shilin, one second lagama siin, lagama siin. Oo waa sida xogta ku qoran. Lacagtaasi ay sheegtay nimankan ay sheegeen deegaanka Soomaalida sanadka shilin ma soo gaarin. Sarkaal sare oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi anagu xogtaa waan maqlay, dowlad deegaanka Soomaalida wax ay ka ogyihiin male. Lacag dhaqaalahaas Ethiopia faa'iidada Ethiopia soo gaaray wax ma nalaga siiyaa layidhi. Xafiiska wasaaraha martaa layidhi.
Haye.
Dana gaara lagu fushay.
Lama arkinba.
Lamama arkinba.
Waa garta.
Ha sugin marka tu kaloo soo socotana. Marka waxaan markay saa tahay waxaa loo baahan yahay dadku inay ku dhiidhiyaan. Sida wax haddaad adu aan lagaa cabsanin. Waxaa la yidhi nin ay shantaadu kaa reebin sharci kaama reebaa la yidhi. Ethiopia hadday aragtay inay shantaadu shaqaynayso, shantaadu fara ay shaqaynayso, dee wixii bakeeri biyaha deeganka Soomaalida ka soo baxo waa laguu sheegi lahaa. Waxaa lagu leeyahay war intuu dhib ka dhalan lahaa aan maslaxa ku qaybsana lagu dhihi lahaa. Laakiin maanta marka waxaan lacaga la qaybsanayo ilmaha Oromada lagu quudiyaa, hubka Soomaali raba in lagu gumaada lagu soo iibinaya. Ma fahantay? Oo la rabo inay Soomaalida lagu barakiciyo dhulkooda lagu qabsado ayaa lagu soo iibinaya. Adigana lagu weydiiya ad marka waa hore xiniyaa lagaa bixiyey. Dee waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dad gacan fudud soo saaro oo dadkooda u naxa.
Waan garanay. Sarkaal sare u hadlay Etoobiya wuxuu sheegay in Soomaaliya gelitaankeeda iyo ka bixitaankeeda midna aan waxbaba laga weydiinin Soomaalida oo dad Etoobiya ku hoos noolba inay yihiin. Hadallada ka soo baxaya dalka Etoobiya ee aflagaadada ee ummadda Soomaaliyeed loo geysanayo wax jawaaba Villa Soomaaliya kama bixinayso. Professor Cabdiwahaab oo mid ka mid ah jaamacadaha dalka Kenya wax ka dhigana wuxuu sheegay in Etoobiyaanka ay weerar ku yihiin gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee Zaylac iyo deegaanada keliya ayna ahayn ee ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay isdifaacaan.
Hay.
Sargaalkana muxuu sheegay?
Sarkaalkan Etoobiyaanka wuxuu ka hadlayay ciidamada dalka Etoobiya ee maalmahan ugu dambeeyay sida weyn usii qulqulaya ee gudaha Soomaaliya kusii socda, iyo kuwa la sheegay inay intay kasoo baxeen oo waagi maalmin dhowtay uu taliyaha militariga Etoobiya uu booqanayay xuduudka Soomaaliya in ay u yimaadeen. Marka waxaa la yidhi baxitaankiina iyo soo gelitaankiina warbaahinta uu waraysi siinayay dowladda Soomaaliya wax ma kala socodsiiseen baa la yidhi. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya looma baahna, dowladda Soomaaliya looma baahna buu yidhi in wax laga weydiiyo inay ciidan baxayaan Etoobiya, inay soo gelayaan, inay kusii durkayaan gudaha Soomaaliya. Dee annaga wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxaan oga baahanay total maba jira buu yidhi. Dhulka aan kaga sugnay gudaha Soomaaliya Fasax ugama qaadanayna buu yidhi.
Fasax ugama qaadanayna.
Annaga ka talina amarka Etoobiya ku shaqeeyaan, siyaasadda Etoobiya ku shaqeeyaan, shacabka halkaas jooga way nagu qanacsan yihiin. Marka wuxuu yidhi xoogaga Xamar jooga annaga wuxuu yidhi ummadda waxaas uma joojinayn. Waa sargaal yar oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee qaybta gaashaandhigga waxaas isku xidhka ah. Marka waa arrin aad looga xumaada waay. Wuxuuba ku leeyahay annagu maalinkan doonaa Beledweyne tagnaa, Hiiraan tagnaa, Baydhabo tagnaa, Kismaayo tagnaa, gobollada kale o dhan waan tagnaa buu leeyahay. Hay'adaha naga sirdoonka wuxuu yidhi meel kasta ka degaan, Muqdisho ka degaan. Marka wuxuu yidhi cid aan xidh annaga way noo wada sameyn buuri maamulada dalka Soomaaliya jooga dhammaan way noo sameyn, qolo walba xidh gaar leenaana, duulmaasi baa noo xisaabsan, dad rag baa noo matala. Marka wuxuu yidhi wax filada looga baahan yahay maba jira. Filada wuxuu yidhi ayaga madaxdooda qaybo ka mid ah dhexdooda ayaa xidhi wada lahayn buuri. Marka wuxuu yidhi meesha waa meel lagu kala tegey, annaguna hadda xaqana qaybta aan xaq oolena ka qaadanayna ya. Marka waa dal la qabsaday diwaan.
Xasanay, marka maxay u muuqdaan qolada Villa Soomaaliya ee horta waxay ku mashquulsan yihiinba ganacsatadii iyo shilin lacagay ku mashquulsan yihiin, oo niman hadda dowladdii iyo dadkii iyo ummaddii ama midaynaya ama kicinaya ama ummadda Soomaaliyeed ee hoga tusaaleynaya dalkoodii iyo yacni ma lahaba de.
Hay.
Nimankii waxa weeyaan lacag unbay sii raadinayaan kooxdii Damjadeed. Awal hore aan Damjadeed idhi dowladnimo ma garanayaan, shilin lacag sidii loo raadiyo unbay garanayaan.
Hay.
Maxay kugu muuqdaan?
Arrinta ay dee Xasan Sheekh Maxamed inaga hadda naguma cusbo. Xasan horena waa loo soo bartay, haddana dee wuxuu ku jiro dhan waan ognahay. Dee Xasan waa horta dhaqaala u daran. Hadda habeen dhaweyta markuu hadlayay islaas wax muhiim uu ka hadlay, dhaqaalu ka hadlay, aan ku heshiini walaa lacagta aad bixinaysaan iyo taan anagu inaga rabno, dadka saas kula hadlay. Waa kiila nimanka bajaajyada mudaharada dhaqaalahooda jaangoynayna oo dhaqaalaha inta ay bixinayaan waa inuu sameynaa. Asaga dhaqaalaha nin dhan oday si loo sugay dalka difaaciisa iyo halka uu wax maraya iyo awoodda ciidan ay haystaan inuu ka hadla dadka moraal ku dhiso. Yaa wuxuu ka hadlay waxaan ku heshiin lahanay lacagta la bixinayo gaadiidka ku heshiin lahanay inama aan sunimaano annaga ganacsatada iyo nimanka bajaajleyda dhammaantaan aan sunimaano lacag aan heshiis ku nahay waa inaad bixisaan.
Hay.
War ilaa maxaa la bixin lacagta la bixin, dalkii baaba khatar weyn ku jireen. Marka odayga dhaqaalahaas u daran. Odayga waxaan leeyahay Ilaahay wadaniyadda ha tuso, xaqa ha tuso, dalka difaaciisa ha tuso. Laakiin meesha dhaqaalaha ummadda uu arko dhalinyaradan hadda dhaqaalaha waxba lagu celiyo waa dhalinyarada mustaqbal dalka difaaci leh ila rabay shaqada shaqa ka fiican loo sameeyo, loo waraxa shaqa ma iskaga tago, shaqa fiican loo sameeyo. Marka odaygu uma soo jeedo dal inuu difaacee, odayga guryaha qabya ka ah wakaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.